Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta wararka caalamka iyo Bariga Dhexe saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doonaa rugcadaa sare Xasan Maxamed Nuur Xasan. Sidaynu wada ognahay, waxaa jiray dagaal u dhexeeyo ciidanka Yemen ee dowladda gacan kuramiska iyo Xuutiga iyo Sacuudiga oo dhankiisa isaguna duqeymo xoogan ka geystay gudaha Yemen. Arrimahaasi isbuucyadii ugu dambeeyey maxaad kala socotaa? Kusoo dhawoona barnaamijka.
Waad mahadsan tahay Kaysan, aad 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 mahadsan tahay. Dagaalada Yemen muddo waa ka socdeen, ilaa haddana waa socdaan. Xuutiga iyo Iiraan oo isku dhinaca iyo Sacuudiga, dowladda sharciyada Yemen oo waqooyiga fadhiso, iyo dagaallo culus baa ka socdeen. Marka iyo qabiilo la hubeeyo oo Suniyiinta u badan. Marka dagaalada waa socdeen Yemen, muddona waa socdeen. Marka hadda waxaa kaloo soo kordhay duqeyn oo cirka oo Sacuudi iyo dowlado kale oo taageersan ay duqeeyeen. Marka waa dagaal waa jira Yemen, waa socdaa weli, kow ma joogo hadda.
Xasano, waxaa la sheegay in degada ama degadii ugu caansaneyd ee laga qabsaday hadda ka hor Xuutiga, inuu Xuutiga usoo dhawaaday uuna burburiyey degadii gabi ahaanba, uu curyaamiyey, iyadoona taas khasaare ba-an laga soo sheegay halkaasi inay ka dhaceen. Ka waran, muxuu ulajeedka uu Xuutigu u beegsaday degadiis maxay ahayd?
Waa duqeeyey dekada Cadan iyo Mukalla, Macalla, dekado badan buu duqeeyey, waxyaalo been geersiday. Madaarka weyn ugu weyn Yemen oo Riyaan la yidhahna aad buu u duqeeyey. Marka Xuutiga gataalo cusub ay heleen, waa duqeeyeen xarumihii iyo dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha dhan Yemen way duqeeyeen. Marka burbur xoog leh baa soo gaaray, waana cuuryaamin oo dowladda ay cuuryaaminayeen iyo taageerayaasha Sacuudiga, sayna ugu soo duulan diyaaradaha Sacuudiga ay waxa u duqeynin ay u duqeeyeen madaarka Yemen oo ugu weyn oo Riyaan, Sayuun, Cadan, elbooradii dhan waa duqeeyeen.
Sidaanu ognahay, Xuutiga wuxuu sameeyey in ciidan badan oo infantry oo lug ah inuu soo geliyey sida magaalooyinka Cadan oo kale inuu soo geliyay, iyo ayaguna ay iska caabin xoog leh kala gulmeen dhankooda ee ciidanka Yemen. Marka maxaa keenay xilligan in Xuutiga uu arko inuu gebi ahaanba Yemen uu la wareego, iyo siyaasadda ka dambeysa in Sacuudiga uusan u doonayn naftirkiisa inuu qabsado Xuutiga guud ahaan Yemen?
Xuutiga muddo ahaan waa kasoo horjeedaa oo wuxuu gacan ku ramis dowladdan wataa, gacan ku ramiska oo sharciyadu Cabdirabbi Mansuur oo madaxweynaha ka yahay iyo dowlad qabaa'ilo kale wataa. Marka aad buu ugu soo horjeedaa nimankan, mabda ahaan iyo sunni ahaan baa kasoo horjeedaan. Marka iyo Iiraan waa ku xaglinayaa. Marka dagaallo culus baa ka jiraan. Marka Yemen ayadan baa gubanaysa oo Sunni iyo Shiica iyo waxaa loo kala bixiyey, qabaa'ilo baa lasu hubey oo junuub iyo shamaal baa loo kala bixiyey, sida waqooyi iyo koonfur. Marka waa laga faa'iidaysanaya, kuwan Imaaraad baa taageeraya oo Iiraan baa taageeraysa oo dowlad baa taageeraya.
Waxaa la sheegay in maraakiib badan uu Sacuudiga lahaa ee kuwa shidaalka qaada ay aad khasaaro ugala kulmeen dhankan gacanka Baabulmandab, iyagoo duqeymo xoogan kala kulmay, gacankaasna oo ka xurmay in markab uu leeyahay Sacuudiga halkaas uu soo maro. Mis leedahay Sacuudiga, maadaama culays badan uu kala kulmay Xuutiga, in uu dhankan usoo wareegtay Hormus, iyaduna ay diyaar u tahay Iiraan qofaan ka amar qaadan ama awaamiirteeda fulin inuusan mari karin? Sacuudigu muxo kale oo qorshe uu hayaa uu u rabaa inuu ku badbaadsado dhaqaalihiisa, maadaama dhaqaalihiisa bishii hadda aynu soo dhaafno aad u wiiqmay, lagana soo sheegaya tabashooyin aad u badan ee gudaha Sacuudiga in ay joogsadeen xitaa dhaqdhaqaaqyadii diyaaradihii iyo dadkii dalxiiska u imaan jiray gudaha Sacuudiga ay saameyn ku yeelatay? Maxaa kale qorshaha xiga uu Sacuudiga uu damacsan yahay inuu kula dhaqaaqo Xuutiga, isagoo isbahaysi cusub sameystay sida Bakistan iyo Turkiya, iyadoona weli aysan dhankooda muujinin wax taageero cad ah oo ah inay gacan ka geystaan dagaalka uu Sacuudi kula jiro Xuutiga? Bal ka waran arrintaas.
Sacuudiga aad iyo aad baa loo jag loo yiri, dhaqaalihiisa hoos buu u dhacay oo maalgelin xoog loo ku socota taa way istaageen, oo hadda meel lagu sameeya filimaanta oo ay ku bixaysay 300 oo bilyan ku bixaysay, Sacuudiga waa ka salgareeyey. Marka dhaqaalihiisa hoos buu u dhacay. Imaaraadkana lacag buu dalbaday oo Maraykanka iyo dowladihii Yurub uu lacag ka dalbaday. Marka Bariga Dhexe xaalkiisa waa qasan yahay, sidii Khaliijka nimankii barwaaqasoonka ahayne hadda ayagaa lacag maalgelin iyo macaawino dalbanaya, caalamku qayladhaa dirsaday. Marka Xuutiyiinta iyo Iiraan liban bay ku fadhiyaan hadda.
Markaan ka hadalno dhankan Iiraan, waxaa jiray markab ay lahayd Isutaga Imaaraadka Carabta ay lahaayeen oo ay afduubteen Iiraan, iyadoona Iiraan sheegtay inuu Awaamiirtii dheg jalaq u siinin, saas darteedna ay markabkaasi afduubteen. Waxaa la sheegay in wafuud ka tirsan Imaaraadka Carabta inay si dhuumaaleysi ah ku tageen gudaha Iiraan ee Tehraan, iyagoo wadahadal kala furaya markabkaas la qabsaday. Taasina soo culeys kale ma ahan in Khaliijka loo diido inuu dhaqaalihiisa ama waxyaabaha qaniga uu ku ah sida shidaalka oo kale uu suuq geeyo? Taasi miyaysan keenayn in caburadan zaa'idka ah ay keento hadhow iskaashi buuxa iyo dagaal horleh inuu qarxo?
Maya, Iiraan iyadaa ka talisa meeshan Hormuus oo caalamka dhan aqoonsaday, oo Maraykanka iyo Madowga Yurub iyo dowladihii adduunka, China iyo wax walba aqoonsaday. Marka Imaaraadka waxay damceen dhag adeyg, madax adeyg inay ku maraana meeshii. Iiraanna waxay tustay inay ayada ka talaysa Marinka Hormuus, oo markabka way afduubatay, gurigeeday geysatay. Marka hadda babarye iyo madax furasho iyo sumeexer bay ku jiraan weli.
Dhanka kale, waxaa jirtay Cumaan inay heshiis iyadiyo Iiraan ay dhex maray ku aadan siday u kala qaybsan lahaayeen marinbiyoodka Hormus dhaqaalaha kasoo xarooda. Waxaa jirta in maraakiib uu Maraykanka leeyahay ay ka agdhow yihiin marinbiyoodka Hormus, iyaguna ay maadaama Trump uu hadda ka hor sheegay inuu dhaqaalo xoogan ka sameyn jiray Khaliijka, uuna dan weyn uu ka leeyahay gacanka Hormus. Sidee marka heshiiskaasi uu ku dhaqangeli doonaa iyadoo Maraykanka weli halkaasi ay joogaan maraakiibtiisa dagaal?
Cumaan waa ku taa dhexdhexaadinta. Cumaan weligeed waa dhexdhexaadi jirtay, oo Sacuudi iyo Xuutiga way dhexdhexaadisay, Iiraan iyo Maraykanka way dhexdhexaadisay. Marka way ku taa dhexdhexaadinta, laakiin meeshay tabar dhigtaba waana dhexdhexaadi doontaa. Laakiin waxaa kaloo jira Sacuudigana culays weyn baa soo fuulay oo dhaqaalo xume eh oo awood darri eh, oo Maraykanka uu kala baxay qalabkiisii. Marka waxaa ka barka dhex waa iska qasan yahay. Insha Allah guul bay ku dhamaan doontaa, waana muslimiinta guuleysi doono.
Dhanka kale, waxaa jiray Iiraan inay gacan baaxad la siisay Xuuti, iyadoo diyaarado xamuul ah oo wada hub, sida la sheegay oo ay wargeysyada caalamka jaraa'idiyadooda ku qoreen, sheegeen inay diyaaradahaasi shaxnado hub ay sideen ay ka degeen caasimadaha Sanca ee Xuutiga uu haysto. Sidee marka ku dhaqangeli kartaa ama xasilooni u heli karaan Bariga Dhexe iyadoo weli labada dhinacba ay helayaan taageero buuxda?
Iiraan hub xoog leh bay soo dhiibtay, iyo Ruushka iyo dowlad badan soo diray. Wuxuu ka degay Sancaa, Ticis iyo Xudayda, labada waa ka degay. Marka Iiraan hub culus baa soo galay oo labada madaar waa ka degay iyo miinooyinka Xudayda waa ka degay. Marka hub culus ay heshay oo ay kula dagaalami doonto Sacuudiga iyo dowladda sharciyada Yemen ay kasoo horjeedo. Marka waxay rabtaa inay qabsataa Bariga Dhexe, ay atoora ka noqoto oo gorgortanka siyaasiga caalamka ay xaaladda siyaasadda ay kasoo muuqato ay rabtaa. Xuutigo hadda waxay u shaqeynayaan sida dowlad, lama dhihi kara jabhad maanta, waa dowladoo kale, waa niman gataalla haysto, waa niman duqeynaa meel walba oo dowlad u baahdaana. Marka nimankaas waa hormareen, waa in la taageeray u baahan yihiin.
Aad baa u mahadsantaha, Xasan. Barnaamijkeenii falanqeynta wararka Bariga Dhexe iyo caalamka halkaas ayaynu kusoo khatimaynaa. Intaanu warkan war lamida dib ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabadgelyo.